Hal ninkii lahaa saynta uga fadhiyo ma kacdo. Waxaa tidhaahda Soomaalida markay arkaan hawl ninkii looga baahnaa qabashadeeda uu gadaal ka furfurayo si aan loo qaban. Warbixinteenna waxaan ku eegaynaa waa maxay sababta fududaysay in kooxda khawaarijta ay qabsadaan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma waxaa jira dayac dhinaca dowladda, mase dadka deegaanka u dhashay ayaa dayacay oo diidan in la xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe? Asbuucyadii lasoo dhaafay, kooxda khawaarijta ee naflacaariga ah ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeelle, kuwaas oo inta badan ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii ay ka baxeen ciidamadii joogay, kuwaas oo isugu jiray macawisley iyo xoogga dalka. Dowladdu waxay bilowday durbadiiba qorshe ay weerar rogaal celisa ugu qaadayso deegaanadaasi si loo xoreeyo, balse waxaa soo baxay gaabis iyo hagardaamo ka dhan ah howlgalkaas, taas oo ay hormuud u yihiin wariyaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaas, kuwaasoo bilaabay qorshe marar habaabin iyo isku dir bulsho ah si uusan u guulaysan qorshaha dowladda. Ciidamada dowladdu ay u qorshaysay in deegaanadaas ay xoreeyaan oo kale ahaa macawisleyda Hiiraan, Mudug, Daraawiishta Galmudug iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu furay dacaayad ayada oo la qarinayo gurmadyada uga yimid meel fog si ay u jebiyaan iskudayada khawaarijta, dib u xoreynna loogu sameeyo shacabka cadowgu qabsaday. Si loo jahwareeriyo howlgalka, wariyaasha deegaanadaas ka soo jeeda ayaa baahiyey qoraaladan oo muujinaya isku dir bulsho iyo in shaki la kala dhex geliyo xaqudirirka dhexda u xirtay xoreynta dalkooda. Bal ka waran, muxuu dareemayaa askariga macawisleyda ah ee Wasil uga yimid xoreynta afarta tuulo iyo deegaanada hoos yimaada, iyo midka uga yimid gobolka Hiiraan ee u bareeray in uu ka dagaalamo deegaan aysan dadkiisu degganayn, dadkii lahaana ay dayaceen, markii uu arko waxay qorayaan dadkii looga baahnaa in ay xoreynta deegaankooda qayb ka noqdaan, balse u bareeray in uusan howlgalku guulaysan? Sidoo kale, siyaasiyiintii u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gebi ahaanba diiday in dowladda ay dagaalka ku garab istaagaan, waxayna intooda badani ku dhaliishan yihiin Xasan Sheikh in uu dayacay ammaanka dalka, balse iyagu isma ogaa inay gabeen ama ku guul darraysteen inay difaaca deegaankooda qayb ka noqdaan. Xildhibaano, siyaasiyiin, madaxweyne hore, saraakiil sarsare oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa fursad u arkaa in gacanta dowladda laga saaro deegaanadaas, maadaama ay dowladda mucaarad ku yihiin. Deegaanada khawaarijtu ay soo weerareen waxaa ka mid ah Daarunimco, Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Biyo Caddo, Ceel Cali Axmed, Miirtaqo. Dadka ayaa isweydiinaya sababta loo xoreyn waayay Shabeellaha Dhexe, iyadoo xilalka ugu sarreeya dalka sida madaxweynaha, taliyaha xoogga dalka, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madax badan ay hayaan xukunka dalka, balse ay ku guulaysan waayeen inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka gobolkaas. Waana sababta aynu u niri hal ninkii lahaa uu saynta uga fadhiyo ma kacdo. Sida muuqata, dowladdu waxay muujinaysaa inay ka go'an tahay xoreynta deegaanadaas, laakiin dadka ka soo jeeda deegaanka ayaa diidan in cadowga dadkooda laga dulqaado.